YouTube-ka subscribe, like share. Haddaba xaaladii Laascaanood iyo hadda warkii ka soo gaaraya, xalay 1dii habeenimo markay ahayd baa dagaal xoog u bacan laysgalay. Maleeshiyaadkii argagixisada iyo Majeerteenka halkaa ka dagaalamayaana aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Xalayta waa laysgalay, dabkaana laysi saaray, dumbuq iyo risaasiyo dabka ayaa lagu baayayaa daradow wey. Warbixinta halkaan idinka haya dagaalku siduu xaawa xalayta u dhex maray goobaha oo dagaal aad u xoogan uu ahaa. Halkaa muuqaalada waa idiin soo dhigaya. Bahalka inaad inoo sii share garaysaan, subscribe, like iyo share-tana aad ina gaarsiisaan oo meel fog aad ka turtaan muuqaalkan. Way war saxaafadeed ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu maanta qorayay, warqaduna ay halkaa ku taallaa, in dowladda Puntland ay wanjal wado, Majeerteena uu soo diyaar garoobay, doonayaan inay ciidamo BSBF BD ah inay ay soo diraan, weerar culusna ay soo qaadaan. Warbixintaasoo laga ogaaday habab sharciyeysan iyo habab siyaasadaysan iyo habab sakareeda oo lagu soo ogaaday habka teknolojiyadda caalamiga ah, oo ay warbixinta gacanta ku hayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa dabagalka xagga social mediaha iyo kuwa dabagalka xagga internetka caalamiga, kuwa dabagalka xagga, ma garanaysa, IT-ga ku takhasusay inamada reer Somaliland oo dabagal dheer ku sameeyey, caddayn iyo marag iyo markhaatina loo hayo. Maanta waa loo sii digay wadamada caalamka, wadamada jaarka sida Jabuuti iyo Soomaaliya oo kalena waxaa loo sheegay, iyo Etoobiya oo kaleba, dowladda Puntland haddii ay tallaabo soo qaado in sharci darro ay tahay, Somalilandna ay ka hortegayso, ciidankuna uu babinayo, wax allaale waxay halkaa ka dhacana aanan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, laakiin Puntland ay qaadayso. Waay, haddaba dagaalkii xalayta dhex maray maleeshiyaadka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiyaadka dhex marayna waa kan, bal ila daawo. Dagaalkaasa xalay dhex maray maleeshiyaadkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiyaadkii dhex maray, dagaalkaasa laysku kacay oo laysku ruqaadsaday. Xalayta waa la babiyey, tallaabadaasunbay xalay soo qaadeen. Maantana waddanka waa nabad, waxba may qaadeen, laakiin xalay tallaabadaasay qaadeen. Tallaabadiina waa ku fashilmay, tallaabadiina waa ku fashilmay. Mar walba waxaan u taagannahay, aanu waajibaadkayga u gudanayna inaanu difaacno dalkayga af iyo adin iyo adduunba, inaanu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u dhimanno, haddaanu nahay saqiir iyo haddaanu nahay kabiir. Hadda waxaan ku tusaya muuqaal ka dareen badan muuqaalada. Muuqaalkan wuxuu wataa dareenkiisa. Waa wiil yar oo 6 jira, 6 jir oo qari candhalaaba sita, oo saaka doonaya inuu jiida tago oo Majeerteen iyo Dhulbahantiya Hartiga isbahaystayba u babacdhigo. Waana wiil yaroo Isaaqa. Wariya, intaa markuu aabbahay leekaana, aabbahay markuu intaa leekaayo adeeradayna raggii Siyaad Barre bagacdhigay baa. Wallahi muuqaalkana dareenkiisu xambaarsanyay. Markaan daawadayna waa qiiroodo, waa ooyey wallahi. Bal daawo.
Mursal Maxamed Mursal.
Haye, halkeed aadaysaa?
Hadeer dalkaygan difaacaya.
Dalkaagee?
Dalkayga Somaliland. Askari baan Laascaanood naadiya weliba.
Marka qorigan ma kusoo dagaalamay?
Haa.
Maxaad dadka kuwa kulaale ku odhanaysaa?
Kuwa walaaleed.
Ha.
Calankaygan difaacaya.
Wallahi billahi talaa, waa muuqaal dareenkiisa xambaarsan. Muuqaalkani waa muuqaal dareenkiisa xambaarsan. Waa wiil yaroo 6 jira, u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wiil yaroo han iyo himileba leh inuu ka difaaco cadow dalka, calanka iyo calanka uu dhinto isagoo intaa leeg, uu cadowga ka difaaco, uu Majeerteen bacsado, uu Ogaadeen bacsado, uu Mareexaan bacsado. Waa wiil yaroo xiniyale, lab weeye, lab. Ya idinku dumar baad soo horyaacsa, naa heblaan nayla quujay dagaalka galxabata isaga kayni naa raxmay kirib duub. Annagana 6 jirkayaga iyo baanaya, 6 jirkayaga ayaa annagana difaacaya waddanka, 6 jirkayaga ayaa annagana difaacaya dalkii hooyo. Niyo waraad aad baan kuu salaamaya. Clipkaygaas intuu kusoo gaadho muuqaalka sii share garee, meel fog gaadhsii, subscribe, like iyo share-tana hayla dhaafin. Dagaalkii xalay la soo qaaday ee weerarka cirka iyo dhulka ah ay soo qaadeen maxastu iyo maleeshiyaadku iyo argagixisada Majeerteeniya ka timi waa ku jabay. Haddana waxaa la qorshaynayaa qorshe ciidamo in lasoo diro, ciidamada dareeska Somaliland loo geliyo, tuutihii Somaliland ay kusoo galaan. Haddaba hadalkaygaa meel dheer ku qoroo sii share gareeya. Ee baabuurta ay wataan lagu sawiro calaamadaha ciidanka Somaliland, ciidanka halkaa laga soo geliyo, Tukaraqa isku soo shubaan, ciidanka u gacan haadiyaan waa Somaliland, dabeetana la iska dhalaaso. Gaadmadaasaa la wadaa. Sirtaana waxaa fashiliyey tiknolojiyadda caalamiga ah ee ka shaqaynaysa Hargeysa iyo inamo u tababaran, khibrad dheeraada u leh xagga tiknolojiyadda.
Ya iyo dabagal badan oo lagu sameeyey, xirfado dheeraadana u leh inay soo ogaadaan cadowga Somaliland meel kasta uu joogo wuxuu ku hadlayo. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Bahalka sii share garee, subscribe-ta sii saar, sii like garee, sii fogee, Somaliland u gee, Hargeysa gee, muuqaalka Berbere gee, Jabuutiya gee, Kenya gee, Majeerteenkii u gee, maleeshiyaadkii argagixisada Burco ha idin waso.